Somaliland way joogtaa, Somalilandta lagu sheegaya way joogtaa. Awalna waxaa ka qayb geli jiray Abuukar Mahdi Guuleeda ka qayb geli jiray.
Laakiin dee saameyn ma laha Nin saameyn lama aha, laakiin sida Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe.
Wuu leeyahay.
Soo dhawaada daawadayaal. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa waxa uu iska xaadiriyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Halkaasina daawadayaal waxa uu ka diray fariin la yaab leh oo ku aadan mustaqbalka Ceerigaabo iyo cidda mulkiyadda iyo sidoo kale dhexalka u heshay inay tahay shacabka Somaliland iyo sidoo kale calanka tawxiidka leh ee Somaliland uu ka taagnaan doono. Barnaamijkaasi baan daawadayaal falanqeyn doonaa. Ceerigaabo oo si buuxda gacanta u gashay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi. Halkan daawadayaal waxaa martigu waa Caduun oo ka mid ah dabcan dadka siyaasadda falanqeeya. Soo dhawow. Maanta boqorkii Somaliland, Boqor Buurmadow, wuxuu iska xaadiriyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo dabcan waqti badan lagu muransanaa, isagoo halkaasi ugu awood sheegtay Garaad Jaamac iyo sidoo kale garaadadii kale Harti, xaqiijinaya in gacanta Somaliland Ceerigaabo weligeed ku jiri doonto. Warkaasaad u aragta adigu?
Walaal, hadda Buurmadow xataa wuxuu imaaday Garowe iyo waa imaaday iyo Boosaaso iyo siyaabo kala duwan Ha ku tago.
Laakiin sifa ka duwan buu ku tagay Garowe, soo maaha?
Dee nin waa tegi karaa magaalo. Muuse Biixiba Laascaanood waa joogay ayaantii.
Waay, dee dowladnimada Somaliland baa ka shaqeysa Laascaanood, soo maaha?
Weliba Dagaalka intuuna dhicin 4 beri, 3 bilood ka hor uu joogay. Marka Buur Madow tegitaankiisa Ceerigaabo waxay hordhac u tahay tegitaanka ay garaadada iyo isimada SSC Khaatumo ay ku geli doonaan magaalada Ceerigaabo iyagoo calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed wato.
Maxaad uga jeedaa marka calanka buluuga Soomaaliya ka wato?
Waxaan uga jeedaa magaaladan dad baa wada deganaa ehel ah. Niman Somaliland la yidhaahdo, gaar ahaan beesha Sheekh reer Sheekh Isxaaq, ayaa gobolkan iyo magaaladan oo caasimadii ahba mas-uuliyad ammaan loo saaray ama maamulba.
Dowladda Somaliland
Way ku fashilmeen.
Say ugu fashilmeen?
30 sano waxa ugu dambeeyey wax meyd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sido dadkii birimigeedada ahaa inay laayaan, inay madaxa usoo duubtaan, inay xasuuqaan dadkii. Wax ay ku dilayaanna malahan. Haddii ay dadka oo dhan wada layn lahaayeen Ceerigaabo wada degan, qiraal ama qowl ama qiil ayay heli lahaayeen. Laakiinse maanta waxaa la ugaarsanaya waa hal reer. Waxaa ugu dambeeyey baa meyd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sido. Meydkii ugu dambeeyey ee la siistay waa nimankii Warsangeli ee labada ahaa ee dileen Hargeysa.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo. Dabcan ma jiraan dad sida aad sheegayso Ceerigaabo ugu laayay oo dowladda Somaliland ku laysay?
Way jiraan, way caddahay.
Xubno kala duwan oo ka dagaalamay gobolka Sool oo dabcan qayb ka ah dagaaladii rabshadii Laascaanood bay xukuumadda Somaliland meesha ku laysay.
Caddahay. Dad shacab la Wiilashii hadda la Boqor Ayub, wiil dhalinyaro ah TikToker u ahaa, dagaalka Laascaanood buu ku jiray. Weliba waxaa dhalay nin Somaliland u shaqeeyo, guddoomiyaha Yuuba u qaaday.
Laga yaabaa in si qaldan xabad ugu dhacday, laakiin
Uguma dhicin, dagaal toosaa lagu dilay. Waa caddahay.
Kasoo gudub. Ceerigaabo iyo Laascaanood maxay kala duwan yihiin dhankaaga?
Waxay ku kala duwan yihiin labada magaalada waa same same. Tan kaliya dee dad niman Isaaqaa degan oo niman jifi Habar Yoonis oo Nuux Ismaaciil la yidhahdaa degan. Way deganaan karaan, ceeb ma ahan. Laakiinse dee aragtidii Laascaanood lagu diiday maamulkii reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland ayaa tana lagu diidan yahay. Dee dadkan ehelka ahna dad isdagaalsan ma ahan. Isaaq iyo Hartina colaadi kama dhexayso, keliya aragtiyaha weeye. Aragtiyuhuna dee waa midda u ogolaatay Buurmadow inuu maantay soo galo Ceerigaabo, una diidan inuu Garaad Jaamac imaado.
Garaad Jaamac maxay ka hortaagan qudhiisa inuu tago Ceerigaabo, maadaama dadkii uu garaadku ahaa ku noolaayeen?
Dee Dee wixii ka hortaagnaa inuu Laascaanood soo galo 15 sana ka hortaagnaa.
Maxaa yahay marka waxaas?
Waxay hayeen dee nidaamkii maamulka Somaliland aragtida diidan, gooni goosadka ah ee Soomaalinimada diidan ayaa ka hortaagan. Dee taasaa maanta ka hortaagan isagana.
Waay, Garaad Jaamac dabcan marka laga yimaado xubno kaloo garaadaaba haatan ku sugan Fiqi Fuliye oo Ceerigaabo u dhow, halkaa waxay ka ballan qaadeen in nabadda Ceerigaabo ay xidhi doonaan iyagoo hoos jooga calanka Somaliland. Waa sida Garaad Cabdilaahi iyo xubno kale oo beelweynta Jaamac Siyaad Maxamuud ah ay halkaas ku tegayaan. Adigu warkaa maxaad ka ogtahay?
Walaalkayow, dee waa qof waa iska hadli karaa, odayaalna mataqaanay waa miidiyaha way ka muuqan karaan. Wax cad oo maanta aan u jeedno maana arkin. Hadalkaasna waxaa laga maqlay Boqor Buurmadow baa laga maqlay. Boqor Buurmadowna dee nin la aamini kara maa ninkii sidii ciyaal suuqi u hadlayay.
Soo maaha ninkii nabadda Puntland xasiliyey ee maanta Puntland taab ay naqaano sameeyey?
May, ma samayn. Odayaal isdagaalay buu mid soo raacay oo Cadda Muuse soo raacay. Ma samayn nabad, isagaaba isku sii diraya dadka. Marka walaalkayow, Boqor Buurmadowna lama aamini karo, hadalkiisuna de waa iska caruur wey, ninki wixii loo ku hadlay.
Waay, ugu dambeyntii Somaliland dabcan weli waxay sheegaysaa in gobolkii Sool gacanteeda ka baxay, laakiin la soo celinayo markii isbeddel ka dhaco Somaliland, oo dabcan la sugayo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo ah dabcan hogaamiye wanaagsan oo dadka isku wadi kara. Beesha caalamkuna ilaa hadda deeqihii kala duwanaa Khaatumo ama gobolka Sool qaybtiisa bariga waxay marinaysaa Somaliland.
Adigu arrimahaas oo dhan kuma muuqdaan miyaa?
Walaal, dowladda federaalka Soomaaliya dalkan dadkan hoos tagaan. Xildhibaanada SSC Khaatumana waxaa laga soo doortaa Fiiri, fiiri, xildhibaanada SSC Khaatumana waxaa laga soo doortaa Puntland, ma garatay?
Dowladda Soomaaliya way diidantahay, laakiin aqoonsato Ma xaqiiqada wejiga dowladda Soomaaliya ilaa hadda Khaatumo way diidantahay.
Fiiri, waa ku Waa ku wadaa. Qaramada Midoobay horteedana laga sheegay SSC Khaatumo magaceeda iyo genocidekii iyo xasuuqii ka dhacay. Xataa Isaaqo xasuuq ay dhahan waana loo geystay, Qaramada Midoobay golaha ammaanka weligeed lagama sheegin. Abuukar Baalan in la yidhaahdo oo sharaf iyo karaamo aan hayno wadanii Soomaaliyeeda ba SSC Khaatumo wuxuu uu ka sheegay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Marka hadda riyo weeye, riyo maalmeed. Ciraa soo celinaya hebel baas, waa riyo maalmeed. Cire isagaanba kursiga la hubin inuu ku guuleysto.
Shirkii madasha watashiga.
Ciraha laguu sheegayo waa ku soo wadaa.
Shirkii madasha
Ciraha laguu sheegayo isagaanba la hubinba inuu ku guuleysanayo oo mataqaanaa Muusaba soo laabanaya.
Waay, shirkii madasha watashiga ee gobolada koonfurta Soomaaliya, ee maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya, wuxuu ka qabsoomayaa dabcan toddobaadkan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Firdhayi maamulkiisa dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee Xamar fadhigeedu yahay ilaa hadda waxay ku qanacsan yihiin inaanay Khaatumo ahayn maamul goboleed buuxo oo ay qayb ka tahay weli Somaliland. Adigu xaqiiqada miyaa iska mataleysaa?
Aan ku saaci walaal, horta shirkan madasha koonfurta Soomaaliya ma ahan, waa shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed.
Dowlad goboleedyada koonfurta.
May, ma qaranka Soomaaliyeed weye. Saalax Faarax baa ka qayb galaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Sida saxda ah Sida saxda ah.
Haye, Saalax Faarax isjuwe weye, deegaan ahaan yuu ka soo jeedaa beesha dhexe.
Waa iska xubno sharafeed.
Waa beesha dhexe, wuu ka qayb galaya shirka. Somaliland way joogtaa, Somalilandta lagu sheegaya way joogtaa. Awalna waxaa ka qayb geli jiray Abuukar Mahdi Guuleeda ka qayb geli jiray.
Laakiin dee saameyn ma laha dee, Nin saameyn lama aha, laakiin sida Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor oo kala saameyn ma laha.
Wuu leeyahay. Wuu leeyahay. Markay walaal shirka horta aan ku soco, madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed weeye, maamul goboleed kastaana tagayo. SSC Khaatumana waa ku meel gaar. SSC Khaatumo waa ku meel gaar.
Waa mahadsan tahay. Weli hadda lama ictiraafin.
Dee ictiraafka ay u baahan tahay maxay tahay? Dadkeeda ictiraafsan.
Waa mahadsan tahay Cabduun, waan kaa mahad celinaya dabcan waqtiga qaaliga. Daawadayaal, falanqayntaasi kooban intaasaan kusoo afmeeraynaa. Cabduun baana ila falqaynayay arrimaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale masiirka iyo mustaqbalka Khaatumo ayaan halka ku gorfaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Qoorqoor oo kala saameyn ma laha.
Wuu leeyahay. Markay walaal shirka horta aan ku soco, madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed weeye, maamul goboleed kastaana tagayo. SSC Khaatumana waa ku meel gaar. SSC Khaatumo waa ku meel gaar.
Waa mahadsan tahay. Weli hadda lama ictiraafin.
Dee ictiraafka ay u baahan tahay maxay tahay? Dadkeeda ictiraafsan.
Waa mahadsan tahay Cabduun, waan kaa mahad celinaya dabcan waqtiga qaaliga. Daawadayaal, falanqayntaasi kooban intaasaan kusoo afmeeraynaa. Cabduun baana ila falqaynayay arrimaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale masiirka iyo mustaqbalka Khaatumo ayaan halka ku gorfaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Qoorqoor oo kala saameyn ma laha.
Wuu leeyahay. Markay walaal shirka horta aan ku soco, madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed weeye, maamul goboleed kastaana tagayo. SSC Khaatumana waa ku meel gaar. SSC Khaatumo waa ku meel gaar.
Waa mahadsan tahay. Weli hadda lama ictiraafin.
Dee ictiraafka ay u baahan tahay maxay tahay? Dadkeeda ictiraafsan.
Waa mahadsan tahay Cabduun, waan kaa mahad celinaya dabcan waqtiga qaaliga. Daawadayaal, falanqayntaasi kooban intaasaan kusoo afmeeraynaa. Cabduun baana ila falqaynayay arrimaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale masiirka iyo mustaqbalka Khaatumo ayaan halka ku gorfaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Qoorqoor oo kala saameyn ma laha.
Wuu leeyahay. Markay walaal shirka horta aan ku soco, madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed weeye, maamul goboleed kastaana tagayo. SSC Khaatumana waa ku meel gaar. SSC Khaatumo waa ku meel gaar.
Waa mahadsan tahay. Weli hadda lama ictiraafin.
Dee ictiraafka ay u baahan tahay maxay tahay? Dadkeeda ictiraafsan.
Waa mahadsan tahay Cabduun, waan kaa mahad celinaya dabcan waqtiga qaaliga. Daawadayaal, falanqayntaasi kooban intaasaan kusoo afmeeraynaa. Cabduun baana ila falqaynayay arrimaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale masiirka iyo mustaqbalka Khaatumo ayaan halka ku gorfaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay.